Somaliland maanta ayay ku dhawaaqday inay cagta marisay 61 askari oo ka tirsan ciidamada SSC, halka sidoo kale 102 kalena ay dhaawacday. Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaaraha ay ciidanka militariga Somaliland taliskoodu ay sheegteen iyo sidoo kale dagaalka uu ka dhashay, halka uu ka dhacay. Beesha caalamku walaac iyo murugo xoogle ayay ka muujisay xaaladda magaalada Garowe, hub aruursiga weli sii kordhaya, culummada iyo odayaasha dhaqanka oo markaan ka quus jooga labada dhinac ee hubka aruursanaya, Siciid Deni oo albaabada hoos ka xirtay kulamo uu ku maaweelinayo dhinacyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale isimada dhaqankana u xilsaaray wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo sidoo kale kan maaliyadda. Qaramada Midoobey waxay beenisay tirada dowladda federaalku ay soo bandhigtay ee ku aadan inay khawaariijta ay ka dagaalanto Soomaaliya ay ka dishay. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa wejigabaxa ka dhashay akhbaartaasi. Xasan Sheekh waxa uu dalbaday in lala kulansiiyo Soomaalida ku nool dalka UK. Waxaan idinla wadaagi doonaa ujeedka uu ka leeyahay iyo sidoo kale qayladhaanta cusub ee kasoo baxday siyaasiyiintii nabad iyo nolol kuna aadan in Xasan si deg dega tillaabo looga qaado, iyagoo weliba soo bandhigay caafimaad ahaan iyo weliba sidoo kale xaalad ahaan midda uu ku sugan yahay. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ay ku dhawaaqeen tirada dhabta ah ee askarta ay SSC kaga dileen dagaaladii kala duwanaa iyo weliba sidoo kale dagaalka ugu dambeeyey ee ay siday sheegeen ay ku qabsatay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Taliska militariga Somaliland ayaa sheegay in 61 askari ay ka dileen SSC, halkaa sidoo kale ay dhaawaceen 102 ruux. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku hayaan 26 askari oo maxaabiista, kuwaasoo lagu soo bandhigayo dhowaan taliska guud ee asluubta ee Somaliland, islamarkaana loo gudbinayo magaalada Hargeysa. Saraakiisha ayaa maanta waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan deegaanka Buqdharkayn, islamarkaana dagaalkaasi dhiigu ku daatay kadib ay gacanta ku dhigeen, iyagoo weliba sheegay inay ka go-an tahay inay sii wadaan weeraro nafhurnimo ah sida ay sheegeen oo ay ku qabsanayaan ilaa ay ka gaaraan oo ay ka xaqiijiyaan deegaanada xuduudda Somaliland laga soo xirayo. Waxay sheegeen in dagaalka dhacay aagga Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Balli Cumar ilaa duleedka buurta Garka Oog ay waadi Garka Yeyle uu socday. Waxay sidoo kale sheegeen in ay adeegsanayeen hubka culus, iyagoo weliba sheegay in ay dagaalka qeyb ka ahaayeen ciidanka macawisleyda ee madaniga looga yaqaano deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale ciidanka militariga oo isgarabsanayay. Dhinaca kale, saraakiisha SSC xiriir aan noola sameynay waxay sheegeen in ay layaab ku noqotay warbixinta kasoo baxday saraakiil ay si weyn u garanayaan, kuwaasoo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka baxsaday cagahoodana uga cararay weerarkii taliskii guud ee Gooja Cadde. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka mid yihiin saraakiisha hadashay saraakiishii ka badbaaday oo cagahooda ku baxsatay weerarkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, islamarkaana lagu qabtay Cornel Tioto oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare, islamarkaana ahaa taliyihii saadka ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale SSC ay sheegtay in dagaalada dhacay ee halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo dhammaantood iyagoo ay deegaanka iyo talisyadaba gacanta ay ku hayeen, iyagoo weliba xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan deegaanka Buqdharkayn oo aysan weli ka bixin ciidamadoodu. Buqdharkayn in laga baxo waxaa ka fudud, ay yidhaahdeen, Laascanood in laga guuro oo laga baxo. Taas ayaana muujinaysaa sida ay kaga go-an tahay ciidamadeennu in ay difaacaan jiidaasi. Si walbaba ha haatee, labada dhinac ayaa kala sheeganaya guulo culus. Beesha caalamku war murugale ayay ka soo saartay xaaladda sii cakirmaysa ee magaalada Garowe ee Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa lagu muujiyey xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Garowe inay beesha caalamku ay si gaara ay kaga walaacsan tahay. Saaxiibada caalamku waxa ay ka walaacsan yihiin, ayaa lagu yiri warbixintan, halista xiisadda kor u kacday islamarkaana ah abaabulka ciidan ee ka dhanka ah nabadgelyada islamarkaana ka socda magaalada Garowe. Joogitaanka ciidamada ayaa cabsi geliyay dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay xirmeen iskuullo iyo xarumo waxbarasho oo ku yaalay halkaas iyo xarumo dowladeed intaba, sida baarlamaanka.
Oo shalay albaabada laiskugu dhiftay. Ma jirto, ayay yidhaahdeen, wax looga maarmi karay ama sababi karay in dagaalkaasi la abaabulo, iyadoo si walbaba ay tahaba looga maarmi karay nabadeyn iyo weliba isfaham in lagu dhameeyo colaadan iyo hanjabaadahan cusub ee sii xoogeysanaya. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu xaqiijiyey in saaxiibada beesha caalamka ay ka go-an tahay in ay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka garab istaagaan sidii loo dhisi lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale barwaaqada bulshada. Waxay sidoo kale beesha caalamku ay xaqiijisay xaalka cakiran ee ka jirta Garowe inuu yahay mid u baahan wadahadal deg deg ah. Ha yeeshee, madaxda siyaasadda Puntland ayaa u muuqda in ay dhagaha ka fureysteen. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray dowladaha Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wadamada kale ee Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Waxaana lagu xaqiijiyey in ay si weyn kaga walaacsan yihiin sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, wararkaysi soo taraya ayaa waxaa intaa ay kusii darayaan in 48-da saac ee soo socota ay mucaaradka Puntland ku hanjabeen inay qaadayeen tillaabo military haddii aan si deg dega wadahadal loo furin ama aan la ogolaanin habka doorashadu ay u dhacayso, waxaana sheegeen inay qabanayaan doorashada Puntland. Dhinaca kale, waxaa iyagana hub aruursigooda si weyn looga dareemaya magaalada iyo dhaqdhaqaaqooda ciidamada Puntland ee madaxtooyadu ay maamusho, ciidanka PMPF iyo sidoo kale qeybo ka tirsan ciidamada booliiska. Ciidanka daraawiishta ayaa si weyn waxay u xirteen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe, iyadoo weliba si weyn looga cabsi qabo hubka madaafiicda hubiyaasha iyo sidoo kale madaafiicda kale ee ku rakiban gawaarida oo ay saf dheer dhinacyadu u geliyeen sidii ay ugu dagaalami lahaayeen. Magaalada Garowe waxaa ku sugan isimo iyo sidoo kale cuqaal kala duwan oo ka yimid deegaanada Soomaalida, gaar ahaan kuwa SSC, kuwaas oo ku guuldaraystay inay hor fadhiistaan oo ay la kulmaan Siciid Deni oo saacadihii lasoo dhaafay oo u meermeerinayay, isla markaana wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo xubno kale u xilsaaray in ay kala hadlaan arrinta la isku hayo, iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka ayuu u xilsaaray inay la kulmaan oo ay arrintaasi la dhameeyaan. Dhanka kalena aanu eegnay, dowladda federaalka ayaa waxay wajahday wejigabax weyn oo ku aadan in dib loogu soo celiyey warbixin ay dirtay kuna aadanaa xaaladda dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira Soomaaliya. Waxay dowladda federaalku ay sheegtay in kooxda khawaariijta ee dagaalka kula jirto ay ka dishay ilaa 6000 oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac iskugu jiray. Waxayna sheegtay laga soo bilaabo 25-kii bishii Maarso 2023 ilaa xilligan in waxyeeladu ay gaartay 6000 oo 3000 oo ka mida ay ku dhinteen dagaalada. Qaramada Midoobey ayaa arrintaasi waxay sheegtay inay tahay mid aynan hubanti dhaba aysan u haynin, islamarkaana ku aadan in kooxahaasi la laayay oo ay yihiin warkoodu mid sugan. Waxayna ka fogeysay dhab ahaanshaha arrintaasi, iyadoose muujisay in ay jireen dagaallo kala duwan oo khasaare geystay, islamarkaana kooxda lala galay. Dagaalka dowladdu ay gashay arrimaha lagu duray waxaa ka mid ah in aan la haynin waxa khasaaraha la xiriira oo cadeyma, sida soo bandhigidda meydadka oo la tiriyey, iyo weliba sidoo kale in aan la haynin maxaabiis dagaal. Marka uu dhaco sida caadiyana waxaa la qabtaa maxaabiis dagaal aan maxaabiis lahayn oo soconayay sanad iyo wax ka badan. Wuxuu noqday mid walwal iyo wajac iyo sidoo kale fajacba ku abuuray bulshada, kaasoo ku aadan inaan dagaal ka socon, balse meesha ay tahay sheeko un kaliya. Waxaase la yaab noqotay weerarada lagu qaado talisyada ciidanka iyo sida cagta loo mariyay, sida khasaarahooda loo soo bandhigo. Haddii dowladdu ay sidaa usoo bandhigi lahayd, waxa ay noqon lahayd in la taageero islamarkaana si deg deg ah loo garab istaago, maadaama ay xoreyn dalka oo toosa ay ku mashquulsan tahay. Ha yeeshee, marka la dareemay in aynan si deg dega arrintaasi kaga falcelin oo aysan uga jawaabin, ayaa waxaa soo korortay in hay'adaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwaniba ay iska fogeeyaan in ay hubaan oo ay hubanti u hayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka UK, wuxuuna halkaasi dalbaday inuu kula kulmo jaaliyadda Soomaalida iyo weliba sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka ee daneeya Soomaaliya ee ku sugan Dalka UK, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayay jaaliyadda si uu ugu wargeliyo xaaladda ba'an ee dalku galay, daadadka la tegay gobollada qaarkood iyo sidoo kale midda colaadaha. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtada nagu rab. Nabadgelyo.